24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay, cabsi weyn ayay dareemayaan taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii ay soo xoogeysatay warbixinaha kala duwan iyo xogaha ka imaanaya dhankaasi Iiraan. Waxaana la leeyahay dowladda China ayaa waxay Iiraan siinaysaa hub tirabeel ah. Marka waxay arrintu u muuqataa in colaaddu markaani ay noqotay mid ay si weyn ay dowladda China ay markaasi gadaal uga riixayso, islamarkaasna ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Iiraan. Waxyaalaha soo baxaya oo arrintan hadda ka dhigaya kuwo la aqbali karayo ama kuwo la rumaysan karayo ayaa waxaa ka mid ah sirdoonka Maraykanka oo soo saaray warbixin markaasi muujinaysa inay Chinesku ay agab, maxaa la yidhahdaa, dagaal ay siinayaan Jamhuuriyadda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay iyo weliba warbixino kale oo isdaba joog ah oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ka soo baxayay arrinta. Sidaa daraaddeed waxaynu bal muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa maxay tahay agabka la yiri China ayaa waxay siinaysaa ama ay siisay Jamhuuriyadda Iiraan. Maxaynu ka ognahay? Waa maxay macluumaadka public-ga ah ee arrintaasi lagu support garayn karayo iyo maxaynu ka fahmi karnaa? Bal arrimahaas ayaynu dhinacyo kala duwan ka istaagi doonaa. Waxaana soo aruurin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan laga qorayay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Weliba 3-dii maalmood ee hadda ugu dambeysay waxaa aad u soo xoogaysanayay xogaha sheegaya in dowladda China ay hub iyo qalab kala duwan oo loo isticmaalo samaynta hubka ay Iiraan ku dagaalamayso inay dowladda China si xooga u geynayso dalka Iiraan, oo macluumaadyo ku soo aadaya xilli dagaalkii uu hakad uu galay, xilli Maraykanku uu qalab aad u tiro badan oo dagaal uu kusii wada Bariga Dhexe, xilli cid walba ama garab walba ay isdiyaarinayaan oo la isku diyaarinayo suurtagalnimo weyn oo ah in colaadaanu ay mar kale ay soo laabto. Marka dhinac walba waxay ka faa'iidaysanayaan fursadan yarta ee hadda la haysto, qalab bay la imaanayaan. Horeyna dhowr jeer oo kala duwan ayaynu arrintan aynu uga hadalnay. Haddaba waa maxay macluumaadka aynu heli karno ee public-ga ah ee la qaadan karo ee arrintan markaa lagu support garayn karayo? Qodobka ugu horeeya oo aan raba inaan soo qabto ayaa waxay tahay warbixintii ka soo baxday sirdoonka Maraykanka bartamihii bishan hadda aynu ku jirno ee Abril 15-kii ilaa iyo 14-kii ayaa waxaa soo baxay report ka imaanaya sirdoonka ee dalka Maraykanka. Wuxuuna reportkaasi uu sheegaya ama shaaca uu ka qaadaya inay dowladda China ay diyaarinayso inay u rarto dalka Iiraan gantaalada nooca garabka laga rido oo markaasi magacooda la yidhaahdo MANPADS la yidhaahdo, oo ah kuwa haddaad arkaysaan oo ciidamadu intay garabka saartaan islamarkaasi diyaaradaha lagu soo rido. Waa gantaallo ay sameeyaan Chinesku, waa gantaallo si weyn diyaaradaha usoo ridi karaya, waana qalab, maxaa la yidhaahdaa, la leeyahay haddii ay gacanta ku dhigaan, maxaa la yidhahdaa, Iiraan, markaas dhibaato xoog le u geysan karaya diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Marka qalabkaasi ayay China diyaarinaysaa. Waa diyaaris, maaha in la geeyey, way diyaarinaysaa ayuu reportku uu leeyahay. Waxaa xusid mudan in maalmihii hadda ugu dambeeyey ama labadii asbuucii hadda ugu dambeysay ee colaadii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysay inay Iiraan soo ridayeen ama ay beegsanayeen diyaarado tiro badan oo Maraykanku ay leeyihiin. Weliba nooca qalab ee difaac ee lagu beegsanayena su-aalo badan ay ka taagnaayeen, ilaa haddana aan la aqoonin. Meeshan waxaa ku jirta marka oo falanqeeyaasha qaar ka mida ay sheegayaan in qalabkanu ayba horay Iiraan u heshay ama ay heshay intii dagaalka markaasi uu socday, waayo labadii asbuuc oo hore intii dagaalku uu socday Iiraan ma aysan soo ridin diyaarado, diyaaradana lama beegsanin. Qalabkan la sheegayo in garabka laga rido oo askartu ay qaadatana waa qalab la leeyahay si xoog ah ayuu diyaaradaha ayuu u burburin karayaa ama ay u fududahay inuu ku dhaco. Marka meeshaas connection weyn ayay falanqeeyaasha qaar ka mid a ay kasoo bixinayaan, laakiin xogta sirdoonka Maraykanka kasoo baxday ayaa waxay ahayd in.
In la doonayo in qalabkaasi loo geeyo Iiraan oo laga shaqaynayo. Waxayna soo jeediyeen sirdoonka Maraykanka inay dowladda Maraykanku ka shaqayso in laga hortago in qalabkaasi ay gacanta ku dhigaan Jamhuuriyadda Iiraan. Wixii ka dambeeyey riboodkii ka soo baxay ee sirdoonka Maraykanka, dowladda China arrintan way ka hadashay, weliba siyaabo kala duwan iyo marar kala duwan ayay ka hadashay. Waxay dowladda China ay sheegtay inaysan agab geynin dagaal, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan, iyo inaysanba ahayn dowlad ka shaqaysa ama hurisa coladaha hadda ka jira ee caalamka. Waxaan soo xiganayaa oo aan oran karayaaba dadkii beeniyey waxaa ka mid ahaa safaaradda ay China ku leeyihiin dalkan Maraykanka ama Washington DC, oo tiri arrintaasu waa fabricated, waa war been ah oo la abuuray, shuqulna kuma aan lihin ayay yidhaahdeen, oo sidaas ayay isaga riixday dowladda China. Waxaase xogtan macno u yeelay markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu dhankiisa X-ka uu kusoo qoray xog ama qoraal uu sheegayo in asaga iyo madaxweynaha dalka China ay ka wada hadleen kana heshiiyeen inaan China hub geenin. Wuxuu sheegay Trump inay waraaqa isweydaarsadeen, islamarkaana ay ka heshiiyeen inaan qalab iyo hub la geynin dhankaas iyo Iiraan. Halkaan marka tuhum weyn ayay ka soo saarayaan dadka arrimahan sida weyn oga faalloonaya. Waxaana la leeyahay haddaysan jirinin waxyaalo xaqiiqa ah, haddaysan jirinin wax la taaban karayo, maxaa qasbaya inay Maraykanka iyo China ay labada madaxweyne ka hadlaan arrinta Iiraan iyo hubka ah? Waxaa marka la leeyahay hadalkan waa hadal siyaasadeed, laakiin shaqadaasu way socotaa, ama waa shaqo ee horey u dhammaatay ama waa shaqo hadda la wado, wixii ay doonaan ha is yidhaahdaan. Laakiin in labadan dowladood, waa China iyo Maraykanka, ay ka wada hadlaan arrimo la xiriira hub iyo inaan Iiraan hub la siinin naftirkeeda ayaa waxay tahay baa leeyahay arrin goonideeda u taagan oo muujinaysa inay wax weyn ay markaasi ay jiraan. Marka qodobadaas waxay ahaayeen kuwii dabka ku daaray saacadihii hadda lasoo dhaafay ee xogaha la xiriira inay China ay si weyn ay u taageerayso Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin waxaa jira oo aan lagu doodsanayn qalab kale oo tiro badan iyo qaabab kale oo ay China u caawiso Iiraan oo cid ka doodsanba aysan jirinin, Iiraanna aysan xaqirsanayn. Waana mid ka mid ah waxyaalaha faa'iidada ah oo Iiraan ay ka helayso China marka laga hadlayo colaadda hadda socota. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah inay Chinesku Iiraan ay siiyaan qalab isticmaal badan leh, ama haddii si kale loo dhigo waxa loo yaqaano dual use technology. Waxa la yidhaahdo dual use technologygu waa qalab isticmaallo badan leh, laakiin laba unbay ugu fiirinayaan. Dualku waa labo. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii telefonkan gacanteeda hadda ku jira noqonayo marna telefon uu noqonayo, waa dual use technology weye. Waa teknolojiyad loogu talagalay ama isticmaallo badan leh, marna waa telefon, marna waa bam. Marka shay walba waxyaalo kala duwan laga samayn karayo ayaa dual use technology la yidhaahdaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa Iiraan caadi loogu geeyaa qalab noocaasa, qalabkaasoo ay ka samaysato daroonada iyo gantaalada iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxyaalaha la sheegay oo aan la qarinaynin ayaa waxaa ka mid a oo dual use technologyga ka mid ah matoorada yaryarka ah ee droneska lagu xiro. Droniskada arkaysaan sida Shaahid oo kale, motoor baa ku jira caan ah oo mataqaanaa ay isticmaasho, laakiin motoorkaasi ayada keliya looma isticmaalo ama daroonka keliya looma isticmaalo, waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa. Marka motoorku waa shay isticmaalo badan leh. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka yaryarka ah ee tirada badan ee droneska loo isticmaalo, sida hadda kaba soo qaadoo kale navigation systemka. Waxa keenaya diyaaradan daroonka ah in la hago oo meeshii loogu talagalay ay ku dhacdo oo navigation systemka la yidhaahdo, raadeerada oo kale iyo waxyaalaha lamidka. Qalabaadkaas oo kale oo Iiraan ay uga faa'iidaysato inay ka samaysato diyaaradaha ee droneska ah oo ay hadda sida weyn ugu tiirsan tahay ayaa Chinesku ay u geeyaan. Mana aha arrin secret ah, waayo qalabkaasu waa qalab 100 shay oo kala duwan laga samayn karayo. Marka China laguma qabsan karayo hubbaad geysay, qalabkan hub ma ahan, laakiin hub waa laga dhigi karaa haddii farsamadii la helo wey macnaheedu. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka lagu shubo gantaalada. Gantaalada arkaysaan ee Iiraan ay isticmaasho, sida hadda hypersoniga oo kale, motoor baa ku jira, motoorkaas shidaal baa lagu shubaa. Marka shidaalka caadiga oo kale maahan. Marka shidaalkaas ayaa ka mid ah waxyaalaha la geeyo. Waxaa shidaalkaasi magaciisa la yiraahdaa Sodium perchlorate baa la yidhahdaa. Waa kind of waxyaalo liquid ah oo substance ah, laakiin waxyaalo kala duwan oo kalena waa loo isticmaalaa. Sodium perchlorate-kan keliya looma isticmaalo in gantaalada shidaal looga dhigo, xataa dhanka caafimaadka iyo isbitaaladu way isticmaalaan oo waxyaalo badan ayaa xataa lagu daweeyaa. Marka qaarkood analysis ayaa lagu sameeyaa dhanka labka markii DNA-ga laga hadlayo, bacteriada oo kale markii la baarayo, waxyaalaha ay isticmaalaan oo lagu baaro ayay sodiumkaasu ay ka mid tahay. Cudurrada sida kuwa qanjirada ku dhaca, thyroidka la yidhaahdo iyo kuwa ayaa xataa marka qaarkood lagu daweeyaa. Marka dhanna waxay ka tahay shay loo isticmaalo isbitaalada iyo caafimaadka, dhanna waxay ka tahay sodium perchlorate-kan shidaal lagu shubo gantaalada hypersonic-ga. Marka lama qabsan karo China, lama oran karayo way aad meesha u geynaysaan. Marka arrimahaas sida satellite-ka oo kale, Chinesku satellite-kooda cirku marayaa, macluumaad buu siiyaa ciidamada iyo Iiraan meelaha ay beegsanayaan, sida ay sirdoonka Maraykanku ay qabaan. Marka danahooday marka maxaad u kormaraysaan lama oran karayo, xogta ay siinayaan cid og male. Marka sida satellite-ka, sida waxyaalahan dual technology-ga la leeyahay, waxyaalahaas tirada badan oo sida weyn ay ugu tiirsan yihiin Jamhuuriyadda Iiraan markii laga hadlayo dagaalkana waa la siiya. Mana ahan waxyaalo lagu qabsan karayo, laakiin waxaa soo xoogaysanaya oo hadda cabsidu ay ka taagan tahay waa in gantaalada garabka laga ridayo, diyaarado la yiri hadda way soo degeen oo dhankaasi China ayay ka imaadeen, qalab bay wadaan baa la leeyahay. Si xoog ah ayaa marka hadda waxaa la isugu xiriirinayaa Iiraan iyo China, waxaana la aaminsan yahay inay markaanay Chinesku usoo dhardhigteen inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Iiraan xilli break laga qaatay colaadii, lagana yaabo inay markaa dib ay usoo laabato. Maraykankuna concern weyn ayuu arrintaasi uu ka qabaa marka la fiiriyo shakhsiyaadka u ololaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo ragga taageersan colaadda Iiraan ee gudaha Maraykankana. Arrintaasi concern ayay ka qabaan. Maxay noqon doontaa iyo arrimaha ma naqaano, laakiin xogta intaasaan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo kasoo kordha ayaynu muuqaaladeena dambe ku analyse garan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.